Assalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan kooban, hadduu Rabbi yidhaahdo, waxaan jecelahay inaan idinku soo gudbiyo isbeddel toddobaadkan ay dowladda Turkigu ku dhawaaqday. Sida aada la wada socotaan, dalka waxaa ka jira sicir barar aada u fara badan oo 50% gaadhaya. Doolarka oo sanadkan bilowgiisii ahaa 600 ilaa 700 oo liiro, maanta waxa uu kor u dhaafay boqolkii doolar 1500 oo liiro ayuu kor u dhaafay. Macnaheedu waxa weeye 50% ayuu doolarkuna ama lacagtii liiraduna ay qiimo dhacday 50%. Arrintaa si aanay u saameyn bulshada dalkan ku nool ee Turkida ah iyo ummadaha kale ee deganba, dowladda Turkigu waxa ay ku dhawaaqday toddobaadkan in ay kordhisay qiimaha ugu hooseeya ee qofku uu mushahar ahaan u qaadan karo dalka Turkiga. Dal kasta waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo minimum wage ama qiimaha ugu hooseeya ee qofka shaqaalaha la ogol yahay in la siiyo. Dowladdu waxay kordhisay 50%. Waxaa laga dhigay qofka Turkiga ah ee mushaharka ugu yar ama qofka dalkan ka dhex shaqaynaya ee shaqaalanimo dowladda ugu diiwaan gashan, mushaharka ugu yar ee uu qaadan karaa waa 4200 oo liiro. Wax intaa ka yar qofna ma qaadan karo. 4200 oo liiro ayaa waxay tahay mushaharka ugu yar ee qofku qaadan karo. Sidoo kale, si dowladdu ay uga fududeyso, maadaama ay kordhisay mushaharkii qofka ee shaqaalaha ay u qaadanayay, dadka shaqooyin kale si ay culayska uga fududeyso, laba nooc oo kamid a cashuurihii dowladdu ay ka qaadi jirtay mushaharka ama dadka loo shaqeeyo ayaa laga daayay, oo cashuurta ku dhici jirtay qofkan mushaharkiisa ku dhici jirtay ahayd. Waana lacag ilaa 450 liiro haddii mushaharka ugu yar laga soo qaado ee ay iminka dowladda ku dhawaaqday. Lacag 450 liiro ah oo ay dowladdu cashuur ahaan u qaadi jirtay ayaa laga cafiyey, waa income taxkii iyo wax la mid ah. Taas horta waa lagama maarmaan qofka cid Turkiya u shaqayso in hadhow lagula xisaabtami doono mushaharkiisu aanu ka yaraan qiimaha. Qof waliba waa inuu niyadda ku hayo. Waxaanay bilaabanaysaa arrintaasi bisha January ee iminka fooda inagu soo haysa ee sanadkan 2022-ka. Arrintaas waa muhiim qof waliba in uu ogaado. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.